Wiil dhalinyaro ah oo 18 sano jir ah oo muddo ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho ayaa bulshada dhexdeeda waxa uu kala kulmay faquuq. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dadka markii ku dhex jiro, inta dadkaas fadhiya anoo fadhiya, haddii isaga meesha ka xishoha oo ana fadhiya.
Kaadida muuqanayso.
Wala dadka qodiisa waxaa wax oo xunan kala kulmaa. Dad waa iska kaayaan. Kaadi waa iska waxay taaba.
Cali Xasan Cali oo ah 18 jir ku nool duleedka magaalada Muqdisho, cimrigiisa oo dhan waxa uu ahaa mid la xanuunsan xanuun kaga dhacay xubinta taranka, mana helin daryeel caafimaad oo waxa uu ku noolaa baadiyaha ama dhulka miyiga. Dhibane Cali Xasan Cali waxa uu ahaa mid aan ceshan karin kaadida muddo 18 sano ah, mana oga xilliga ay ka imaanaysa kaadida. Cali waxa uu ka sheekaynayaa dhibka uu kala kulmo xanuunka hayo oo ay ugu daran tahay faquuq uu kala kulmo bulshada uu la nool yahay, taasi oo uu sababay xanuunka hayo.
Xubinta tarankana waa meel kasta oo xanuunaa, xanuunkeyna markasta waa iska jiraa le. Marka waxaa codsaha qof kasta Soomaaliyeed waxaan ay qabato ummadda Nabi Maxamed, waxaan ay qabataa codsaha qof kasta Soomaaliyeed.
Dhibkaaga maxaa dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen markaa la kulantay?
Waxay yidhahdeen dhakhaatiir dalka dibadiisa waxaa loo qaban karaa, dalka gudihiisa ma jirto.
Maxaa hadda ku dhibaya oo marka kaadinayso kale kaadida ma ku dhibaysaa?
Kaadida waa iska socotaa.
Ma ogta marka kaadida kaa imaanaysa mise?
Hadda antaa way socotaa, waa ogaa marka igama hayso. Marmarna markii namarka xanuunaa kaliyo waa gubay.
Mararka qaarna ada ka warhaynin kaa imaanaya?
Markasta waa iska socotaa le, caawa imaan waa iska socotaa le.
Waay, waxbarasho iyo wax weli ma gashay intii xanuunsanay?
Maya.
Dugsi?
Xaafadda la joogay, dugsi iyo wax ma gelin.
Oon xanuunkaaga oon la tacaalaysay?
Weli xaafadda la joogo.
Waay.
Wala dadka qodiisa waxaa wax oo xunan kala kulmaa. Dad waa iska kaayaan. Kaadi waa iska waxay taaba. Dadka markii ku dhex jiro, inta dadkaas fadhiya anoo fadhiya, haddii isaga meesha ka xishoha oo ana fadhiya.
Kaadida muuqanayso soo dadka Soomaaliyeed ka codsan?
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsaa qof kasta oo damiir leh anaa wax ay qabato.
Dhakhaatiirta dalka waxa ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin Cali Xasan Cali, islamarkaana uu u baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Xasan Cali waa aabbaha dhalay dhibane Cali. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan si wiilkiisa u helo daryeel caafimaad oo dibadda ah. See loo hayaa wiilka?
Wiilka xubinta taranka laga hayaa, waxaa laga hayaa xubinta taranka. Kaada waa socotaa, waa xanuunaa, marmar xanuun saad u qabanaa, marmar xanuun caadi waa iska nabad qabaa, laakiin xanuunkiisa badan. Haddana ummadda Nabi Maxamed waxaa ka codsanaynaa oo dal iyo dibad jirta inay wiilkan ay ila naxariis noogu fiiraan, noo gargaaraan, ilaha gargaarka iska leh ay noo caawiyaan. Dhaqaatiir waxaa dalka meel kasta aan marsiiyey, waxaa layidhi dibad dalka wax looma qaban karo, dibadda maahana. Dibadda awood aan ku geysana ma qabno, dad iska daynaana. Ummadda Nabi Maxamed waxaa ka baryaynaa oo muslimka Ilaahay wax siiyey amba wax u dhiibay inay naxariis noogu dayaan, noo kaalmeeyaan. Lambarka laga socdo waa 05 04 06 53.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.